Waraysiyadii mataqaanaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu bixiyey oo afar qaybood marayey, kii koowaad mooye kii labaad horta waqti lumis buu igu noqday. Waxa weeye xalay dagaal baa dhacay, dagaalkaas dagaal ka xooggan baa dhacay xalay. Warbaahinta caalamka la isla aaday, wakaaladaha wararka xal lagu loolamay. Ciyaartii 5-0 baa kooxdii Fahad Yaasiin Farmaajo looga soo adkaaday. Dacayaddii ay rabeen inay warbaahinta caalamka mariyaan iyo wakaaladaha wararka AFP iyo Reuters iyo AP iyo xalay waa lasaga daba tegey ilaa New York Times. Ee qorshihii shirqoolka ahaa ee dhinaca warbaahinta fashil ku dhammaaday. Waxaan rabaa inaan idin sheego sababaha Fahad Yaasiin ku qasbaysay waxaan beenta ah uu sheegay, hadalkan waalida ee ka soo yeeray ayaan rabaa inaan qodob qodob dul istaago, inaan qodobeeyo: kow, laba, saddex. Waxaan rabaa oo kale inaan idiin soo daayo caddaymo markhaatiya, fidiyow caddaymo ah oo markhaatiya. Laakiin waxa weeye Roger Hare ayaa waxa uu yidhi ninka Afrikaanka ahi marka wakhtigiisa uu dhammaado oo la yidhaahdo war waa ka tagtay meeshii oo lagaa qaatay, wuu waalanayaa buu yidhi. Maxaa dhacay baa la yidhi. Wuxuu yidhi marka la doorto oo xilka helo, awoodda ku fadhiisto, farxad darteed maskaxdiisa bar ayaa farinayso. Marka wakhtigiisa dhammaadana naxdin awgeed barka kale ayaa farinayo. Haye, kadibna wuxuu noqonaya uu dhaadhaan hadba meel ku rabto, xagga, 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 xagga. Marka waxaa is weydiinaysaan, waa idin soo wadaa inaan ka hadlo Xildhibaanad Aamino, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, waraysigii Yaasiin Faray oo ila tahay inuusan Fahad Yaasiinba daawan. Ilaahay kuma samadiide arrimo badan inaan ka hadlo waa idin soo wadaa, laakiin waxaan ku hormarayaa labada arrimood ee u sababa Fahad Yaasiin iyo kooxda Farmaajo inay weerar ku qaadaan Mahad Salaad, Ra-iisul Wasaare Rooble, Alcadaalo iyo ninkii la Mahad Karate. Qodobkood waxa weeye, wuxuu og yahay Fahad Yaasiin in kiiskiisa uu socdo, uu gacanta ku hayo ninkii la yidhaahdo Mahad Salaad oo hadda agaasimaha sirdoonka nabad sugidda ah. Mahadoo xoogaalah ayuu og yahay inuusan kiiska ka harayn oo miisku u saaran yahay oo miiska la soo saari doono, maxkamadda loo yeeri doono Fahad Yaasiin. Wuxuu rabaa marka inuu dhaho aniga iyo Mahad waa dagaashan nahay, marka laba nin oo dagaal ka dhexeeyaan nahay, sidaa darteed siyaasad bay qusaysaa, anigana nin mataqaanaa ka soo horjeeday siyaasaddiisaa nahay, asagana siyaasadda ka soo horjeeday. Waxaas inuu ku doodo rabaa. Oo taa waa kow, qodobka ugu weyn. Qodobka labaad waxaa weeye, Fahad Yaasiin Farmaajo waxay rumaysan yihiin in reerkii Hawiye, gaar ahaan Habar Gidirtu, ay salka dhulka ugu dhifteen. Marka loo fiiriyo Ra-iisul Wasaare Rooble dagaalkuu la galay, kii Mahad Salaad iyo xulufis ay la galeen ee mataqaan sayidka loo fadhiistay, Alcadaalo doorka uu ka ciyaaray, ee mataqaanaa Dhaban Cad wuxuu ku sameeyey, ee waxay aaminsan yihiin cidda Habar Gidir ahayd inay meel ay ka baaseen waayeen, guuldarrada ku dhacdana ay Habar Gidir ay mataqaanaa sabab u tahay. Cuqdadaasa halkaa u taala Farmaajo iyo Fahad Yaasiin way buuxdaa jiq, maadaama cuqdaas uu qabo, waayo sababta uu u eedeeyey dad isku qabiila oo argagixisay iyo siyaasiyiin caadi ah. Fiir, Ra-iisul Wasaare Roble waa nin Habargidira, Mahad Salaad waa nin Habargidira, Alcadaala waa nin Habargidira, Mahad Karatayna waa Habargidir. Marka afar isku beela wuxuu u wajahayo oo uu mataqaanaa u weerarayo waa cuqdadii ku jirtay wey. Ogow, Fahad in cuqdadda ay ka dhammaato ma aha. Fahad intaan ka aqaanin aad u cuqd badan wey. Waa ninka ku fikiraya maanta inuu warbaahinta la soo fariisto isagoo da'daas ku jiro: aabbahay baa hooyaday furay oo iskhilaafeen, anigoo yar aabbahay ima daryeelin, hooyada ay soo koriso, oo yidhaha hooyo korisaan ah.
Taas maxay caddaynaysaa? Cuqdada iyo cadaawadda oo aabbihii u qabo. Aduu aabbaha ama muu qaadale cuqdadaas, cuqdada oo aabbihii u qabo, cuqdada oo reer Xasan u qabo, oo ah maanta inuu guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka dhaafiyey, inuu xildhibaankoodii maanta saa ka dhigay, inuu godob intaa le u soo hooyey. Marka waxaa weeye waa cuqdada uu qabo wey, ta uu qabo aabbihii, ta uu qabo reer Xasan, tow Hawiye u qabo. Waa raggii ka soo shaqeeyey reer Xasan ee Hawiye ma ah, iyagoo sheeqaal sheeqaal maha la yidhaah. Marka Fahad colaadda uu Habargidir u qabo, asagay Farmaajo u qabaan, ayuu qarsan la'yahay. Saddex, waxay la tahay waxaan uu samaynayo inuu ku damage garay karo Mahad Salaad iyo Rooble iyo sumcad ahaan inuu ku dili karo ayuu aaminsan yahay. Tusaale, xalay dagaal buu aaday, lacag buu qaybiyey xalay, wakaaladaha wararkaa isla aaday, warbaahinta caalamkaa la isla aaday si warkaa loo bumbuuniyo, warbaahinta Soomaaliya isla aaday. Xal lama kala seexan, waa lagu soo jibiyey odaga. Wax kasta iyo ujeedooyinkiisa documentation laga sameeyey xalay. Wakaalad kastay wacay, dadkii wakiiladu ahaa, annagana waa wacne. Sheekiis waa soco weyse. Haye, maanta waa laysla, maanta waxaa lagu wada mataqaanaa laysku dhex ceeriyaday mataqaanaa sirdoonkii mataqaanaa reer galbeedka iyo kuwii Jaamacadda Carabta iyo kuwii Africa ayaa laysku dhex eryaday oo bannaankaa la soo dhigay. Dhabarjibinta ugu weyn ku dhacda waxaa weeye, waxaa ka daba hadlay gabadhii hooyadeed baa ka daba hadashay, Qaali Guhaad baa ka daba hadashay, dhabarkay jibisay, waxay u sheegtay runta iyo wixii jiray ee xaqiiqa Fahad Yaasiin. Ani markaan fiiriy marka Fahad, waxaa is idhi xaaladdu waaliyu ku sugan yahay, micnaha sida uu hadlaya si oo qof iska caadiya ma aha. Xilkiioo waayey, meel walbaa laga soo xiray, xildhibaannimadiiyaa laga soo xiray, isagiyaa la taargetgareeyey. Fiiri waxa lagu sameeyey, waxyaabaha lagu jibiyey waxaa weeye, waxyaabaha asaga lagu jibiyey waxaa u waaweyn kooxda Farmaajo. Farmaajo lama abbaarin, waxaa laga abbaaray Fahad. Xilkii baa laga qaaday, hawadaa laga celiyey, Jabuuti baa laga celiyey, xildhibaannimadiisiyaa shahaadada loo diiday. Macnaha asagiyaa lagu riday stress. Haddana maxaa imaanayso? Isagay maxkamadda looga yeerayaa. Waa ogyahay in maxkamadda soo socoto. Marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo aniga waa la raadinayaa. Tan kale, muxuu Fahad caddaystay? Inuu salafi yahay. Salafina waa jihaadiste. Inuu jihaadista yahay ayuu caddaystay, isagoo baaq u dirnaya jihaadistayaasha. Waa yahay. Muxuu kaloo soo qaatay? Inuu macallin dugsi yahay oo macallin dugsi ahaan jiray. Diinta Islaamka, shareeca Islaamka marka loo fiiriyo, culamada rabaa inay ka hadasho, dee shareeca Islaamku jaajuuska ma ogola. Qof macallin dugsiya oo Qur-aanka Alla dadka bara, sidee u jaajuus ku noqon karaa? Xataa fiiriya Ayman Aldawaahiri, kitaabka uu qoro fiiriya, uu ka qoray jawaasiista iyo ciqaabtooda, ninka jaajuuska ah iyo ciqaabtiisa fiiri. Ayman Aldawaahiri mataqaanaa ayaa markii dambe mataqaanaa faafiyey kitaabka, si qodobada uu ku daray iyo sida uga sheekaynaa fiiri. Waa Alqaacidadii salafiga ah oo isa ka tirsanaa. Xasan Daahir Aweys ayaa soo hadla, fiiriya soo u hadla Xasan Daahir Aweys oo ku dhahay: "War nin, xisaabta way kaa qaldan tahay," lagu yidhi. Xisaabta way kaa qaldan tahay baa lagu yidhi Fahdow. Fahad dhulku ku dhacay. Wixii isaga uu qabay uu aaminsanaa. Hadda ka hor baa waxaa ila soo hadlay nin Cabdiraxmaan Dheere. Fahad baa fariin ii soo qoray, wuxuu uu yidhi: "Mis maqasheen saaxiibada yaa waa kumaan, saaxiibada waa kumaan?" Ku yidhi. Wayga aamusay. Cabdiraxmaan Dheere ila soo hadlay, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Dheere, ninka odagaya Fahad wuxuu ku yidhi: "Daahirow, arrinta wax laga bedelo, kursiga Abgaal dou qaato, Habargidir ma waxay ku qanacsan tahay ra-iisul wasaare, ma waxay ku qanacsan tahay wasiirka arrimaha gudaha in la siiyo? Idinkoo maanta ra-isul wasaare haysatiin, maxaa idin waalaya? Dagaalka intaa la eg maxaad iila gelaysaan? Maxaad noogu haysaa? Waxaan nahay inaan isiin ra-isul wasaare ogtiin." Waxaan ku idhi: hadduu Shariif Sheekh Axmed madaxweyne noqdo ama Xasan Sheekh madaxweyne noqdo, sheeg Fahad, Habargidirna madaxweyne noqota. Intaasaa ka badan Habargidir.
Hadduu u haysto isaga Habargidir iyo Abgaal iyo laba qolo kale yihiin, waa hal qolo. Hiraab baa la yidhaahdaa, Hawiyaa la yidhaahdaa. Qof kastoo Hawiyaa wuxuu ku qanacsan yahay hadduu Xasan Sheekh madaxweyne noqdo ama Shariif Sheekh madaxweyne noqdo. U sheeg Fahad baan ku yidhi. Marka coqdad baa halkaa buuxisay, laakiin Fahad xariif xitaa ma aha. Laba arrimooduu sheegayba aniga waa qiimeeyey waayo aragnimadayda. Waxaan is leeyahay maanta marka laga hadlayo dhalinyarada digitalka ah ee baratay muqaabaraadka, sirdoonka, psychologyga oo ama body languageka ama arrimahan investigationka oo criminal investigationka loo yaqaano, dadka bartay ee dhalinyarada ah ee digitalka ah ee da'aadayda ah ama iga weynba ee Soomaaliyeed, waxaan is leeyahay maanta hal qof ama laba qof ama saddex qof wuu jiraa oo aqoontai takhasuska aa leedaha oo kale leh wuu jiraa, laakiin isma lihi kaalin shanaad baad gelaysaa. Isma lihi haddii la tartamo oo tartan loo galo aqoonta u leeyahay muqaabaraadka iyo sidaa u bartay iyo sidaa mataqaanaa waqtiyadaan u soo qaatay, isma lihi maanta Daahirow arrimaha muqaabaraadka ama baaris dembiyada ama akhrinta wejiyada iyo cilmi nafsiga maanta dad baa kaaga horreeya badan, isma lihi. Laakiin hal iyo labo ama saddex qofood way jiri karaan oo iga horreeya. Markaa Fahad Yaasiin markaan qiimeeyo, waxaan qiimeyn ku sameeyey sirdoon ma yahay? Maya, ma aha sirdoon, ma aha. Isaga ayaa isduqaynayay oo isxabadaynaya Fahad Yaasiin. Oo muxuu isku xabadaynayaa? Waxa uu sheegaya oo dhan buu isku xabadaynaya Fahad Yaasiin. Waxaan sheegayaa buu ku leeyahay dalalkii, waxaan sheegayaa buu ku leeyahay mataqaanaa Ikraan kiiskeeda ka dambeeyey iyo dadkii fuliyey. Dadkii fuliyey waxuu ku leeyahay waa hebel, waa hebel, waa Rooble, waa Alcadaala, waa Mahad Salaad, waa Mahadkartay. Dalalka ma sheegayo ku leeyahay. Haddana isagaas bastooladaynaya. Wuxuu ku leeyahay Mahad Salaad ra'iisul wasaare dil rabay ee Xasan Cali Khayre. Sheeg haddii la yidhi waa la ogyahay hal ra'iisul wasaare soo mara dalka, kii ku xigay Rooblo uu ahaa. Ma sheegayo uu leeyahay. Waxa uu ku hadlayo oo dhan marka loo fiiriyo waxaa soo baxaysa inuu Fahad Yaasiin yahay zero intelligence, inuusan muqaabaraadka haba yaraatee shaqo ku lahayn oy isaga la tahay. Aya labo, wuxuu yidhi weriyaan ah. Markaad qiimayso werinimada uu sheegtay, waxaa ku soo baxaysa inuusan xirfad saxaafid lahayn. Hadduu leeyahana uu iska indha tiray, sababtoo suxuufigu ra'yi ma laha. Barnaamijkuu ka hadlaayo ra'yi kuma darsan karo, laakiin wuxuu dhihi karaa aniga falanqeeya activistan ah. Activista markaad tahay, markaa saxaanada markaa suxuufi ahaa, suxuufinimadeyda dee limit bay isiinaysaa kooban, laakiin haddoo kale limit ma haysto. Suxuufinimada waa ka gudbay, waxaan u gudbayaa falanqeeya iyo activista inaan ah. Haddaan activistan ah, ka hadla xaqulisaanka, ka hadla siyaasadda, ku darsada ra'yi. Markaa weriye tahay, werinimadaada waxay kugu koobaysaa ra'yi kuma darsan kartid, kuma lid mabduuc. Marka taana markuu ka sheekeynaya werinimadiisa, waxa ay caddaatay inuusan saxaafi ah nimada saxaafadda waxba ka aqoon, uu yahay falanqeeye isu qaatay inuu yahay journalist ama weriye inuu yahay. Waxaan rabaa inaan soo qaato, waan daawasiinaa fiidiyoyaasha, laakiin waxaan rabaa inaan soo qaato Xujaaj bin Yuusuf. Qur-aanka uu aad u jeclaa, macallin qur-aanna wuu ahaa. Haddana wuxuu ahaa Xujaaj bin Yuusuf ninkii daadiyey dhiigga islaamka ee ugu badan, ninka daadiyey, ninkii laayey asxaabtii Nabiga sala Allahu alayh wasalam ama asxaabtii rasuulka, ninka laayay yuu ahaa Xajaaj bin Yuusuf, nin ku kacay kibirkii ugu badnaa. Haddana macallin qur-aan buu ahaa, qur-aankii aad u jecel. Laakiin muxuu sababsaday Xujaaj bin Yuusuf? Wuxuu sababsaday Siciid bin Jubayr, ninkii weliga ahaa ee ahludiinka ahaa, ee ahlu cibaadada ahaa, ee asxaabta rasuulka mid ahaa. Markii uu dilay ayuu yidhi Ilaahay qof iga dambaysa yuu sababsan. Marka waxaa la weriyaa maalmo ka dambeeyey, maalintii uu dilay ee sida xun u dilay, isoo magac xun ugu yeeraayo oo ku jejeesaayo, Xajaaj bin Yuusuf ninkaas saabsadaa la yidhaahdaa. Ninka hadda Al-Shabaab oo ah madaxda, macallin dugsi Qur'aan buu ahaa. Macallin dugsi Qur'aan Kismaayo ku ahay waa Axmed Diiriye Abu Cubayd. Haddana wuxuu ummadda laynaya waa aragtaa. Marka Fahad Yaasiina macallin dugsi Qur'aan buu ahaa, soo isaga noo sheegay. Waxa uu samaynayana waa kaasaa gabdha dila loo bixiyey. Dadka intuu laayay gabdhahan, xitaa Xajaaj bin Yuusuf gabdhaha maaba dilinba, laakiin Axmed Diiriye, Fahad Yaasiin, laba macallin dugsi Qur'aan, gabdhihii baaba dilayaanba. Marka qofku markuu Ilaahay dulaynayo, bal fiiri meesha quruxda badan uu ka yimid iyo meesha foosha xun uu ku dhammaaday. Dugsi Qur'aan, qof xaafidul Qur'aan, Qur-aanka jecel, haddana aanan ku dhaqmayn. Waman lam yaxkum bimaa ansala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun, fa ulaa'ika hum alkaafiruun, fa ulaa'ika hum addaalimuun. Dhiigga muslimka oo banaysanaya, daadinaya, xaqdaro ku kacaya, haddana waa macallin Qur'aan, Qur-aanka jecel, salaada markasta u taagan. Hay, marka Xajaaj bin Yuusuf ma ku faani karaa macallin dugsi Qur'aan u ahaa? Dunida Islaamka way ku qoslaysaa wuxuu sameeyey. Marka taarikhda Islaamka marka la fiiriyo, kuma faani karo. Axmed Diiriye macallin dugsi Qur'aan ma ku faani karaa inuu maanta isaga dadka qarxinayo, layhayo ummadda Islaamka? Kuma faani karo. Fahad Yaasiinna kuma faani karo. Waa dad ka duloobay Qur-aanka. Marka waxaa leeyahay macallimiin dugsi Qur'aanada waxaa fiican macalinka dugsi Qur-aanka jaajuus ma noqdo. Jaajuusnimada diin Islaamka aad bay uga hadashay. Qofka jaajuuska ah aad iyo aad baa looga hadlay. Marka dhinac kale marka ka fiiriyo hadalka Fahad Yaasiin, waxa ay muuqata inuusan ma daawan waraysigii Yaasiin Faray. Yaasiin Faray ma daawan. Yaasiin Faray sida u hadlo daawan lahaa, Fahad Yaasiin saa uma hadleen, sababtoo Yaasiin asaa sirdoon gobolka haystay,